Walaalow, meesha bannee, dad dhiig cusubaha loo baahan yahay. Musuq maasuq baahana xiriirka ka jiro, tala ma lahan. Intaasoo sano, 4 sano oo xilkeena oo dhammaaday, musuq maasuq waa ka jiro meesha. Xiriirkan aan ehelka u nahay inuu burburo ma rabno, si sahlan inuu ku dhinto ma rabno. Waa dhimanayaa, sakaraad waaye. Marka waxaan leenahay dhammaan inta ehelka u ah kubadda koleyga ee dal joogto ee dibad joogto waa inay kor istaagaan, waa inay samato bixiyaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Shamse Axmed Maxamed, ka mid ah guddiga fulinta ee waqtiga uu ka dhammaaday xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Waxaan shirkan jaraa'id maanta u qabanaynaa in xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ee sii burburaya ee bisha dhammaata camal u dhacooyo in la samato baxsho. Xiriirka waxaa toosin kara ama hagi karo dadka ehelka u ah, maahane qof daaqad kasoo gasho ama qof meel gaaban kasoo gasho ay u kordhinayaan maleh. Xiriir kasta eheluu leeyahay, sports oo leeyahay, ruug cadaa oo leeyahay. Marka waxaan leenahay hala samato baxsho. Wuxuuna xiriirku u baahan yahay dhiig cusub oo shaqeeyo u baahan yahay. Gudoomiyaha jooge awal waa shaqeeyey, kheyr Allaha siiyo, laakiin maandheedkiisa waa dhammaaday, 12 sano uu jooga meesha. Marka waxaan leenahay walaalow, meesha bannee, dad dhiig cusubaha loo baahan yahay. Maasha Allah. Musuq maasuq baahana xiriirka ka jiro, tala ma lahan. Intaasoo sano, 4 sano oo xilkeena oo dhammaaday, musuq maasuq waa ka jiro meesha. Qof wax loo sheega ma leh, koox qalad gasho la ganaaxayo, ciyaartooy la ganaaxayo, qof lala socodsiinayo ma jirto. Kulligood waxaa waaye xogeeyaha, kaaliyaha xogeeyaha iyo guddoomiyaha leebis aa shaqadaas wataan. Guddoomiye ku-xigeenada iyo dadka maamulka oo dhan wax tale laga gelinayo ma jiraan. Example lee tahay adi. Marka saasna waxba kuma soconayaan. Annaga inaan shaqo rabno ama aan rabno xukun iyo idinla ahaanin. Dhammaan inta dhegaysanaysa warkeyga waxaan ka codsanayaa, ay ugu horeyso guddiga Olombigada iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaarahaba, in la badbaadsho xiriirkan. Qof kasta oo qabato, annaga cidaan aqabad ku nahay ma jirto. Asaga naftigiisa ha yimaado miiska wada hadalka haddoo oo doorasho xor iyo xalaal oo rabo. Qofta qabanaysa Ilaahay baa og subxaanahu watacaala. Marka waxaan leenahay xiriirkan aan ehelka u nahay inuu burburo ma rabno, si sahlan inuu ku dhinto ma rabno. Waa dhimanayaa, sakaraad waaye. Marka waxaan leenahay dhammaan inta ehelka u ah kubadda koleyga ee dal joogto ee dibad joogto waa inay kor istaagaan, waa inay samato bixiyaan. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga waa sii socoyaa, waa dhimanoyahay, halaga soo gaaro. Hadhow shalaay wax mataraya. Dadka ehelka u how kaca, gacmaha isqabsada, cid kasta ha qabato. Cid aan kontarana kuna ma jirto, cid aan kasoo horjeedna ma jirto. Annaga waxaan rabnaa xiriirkaas inuu shaqeeyo. Qof kasta ee wax badbaadin karta ama wax qaban karta ama horumar keeni karto ayaan diyaar u nahay. Aadaan u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.